Maraakiibtan oo tiradooda gaaraysa ilaa iyo lix markab ayaa waxaa loogu talagalay sidii ay u ilaalin lahaayeen xeebaha Soomaaliya, iyadoo shirkadda maraakiibtan u sameynaysa Soomaaliya la yidhaahdo Atlantic Marine Offshore ay sheegtay in 28-dii bishii Juulaay 2013-kii ay heshiis la gashay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna Soomaaliya loo sameynayo maraakiibtani. Waxaana heshiiska Soomaaliya u saxeexay wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Faqi, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen saxiixa heshiiskani madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi Doctor Saacid Faarax Shirdoon. Waxaana heshiiska uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub Doctor Cali Faqi oo booqanaya goobta lagu diyaarinayo maraakiibta ayaa waxa uu sheegay in guul taariikhi ah u tahay Soomaaliya in loo sameeyo maraakiib ilaalisa xeebaha dalka kana ilaalisa wax walba oo halis ku ah Soomaaliya ee ka imaanaya dhanka badda. Doctor Cali Fiqi waxa uu sheegay in haddii lagu guuleysto sameynta maraakiibtan hadda howshooda ay ka socoto wadanka Holland, in ammaanka xeebaha Soomaaliya wax badan ay ka qaban doonaan, sida la dagaalanka burcadbadeeda, argagixisada, kuwa hubka sharci darrada soo geliya Soomaaliya iyo weliba kuwa ku caanbaxay kalluumaysiga sharci darrada ee ka buuxa biyaha Soomaaliya.
Maraakiibtan waxay dowladda Soomaaliyeed ay heshiis la gashay shirkad ahaa shirkadaha maraakiibta sameeya, kuwaasoo loogu talagalay inay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliyeed. Marka sidaas darteed ayaan maaragtay maanta ay nimankii shirkadda ahaa ayaa halkan lagu martiqaaday oo yidhi kaaliya arka noocyada maraakiibta ee Soomaaliya la geen karo. Runtii sidaa ka warqabtid, xeebta Soomaaliya waa xeeb aada u dheer. Doonyahan oo kale wax weyn ayay ka tarayaan dhinaca maaragtay ammaanka xeebaha Soomaaliyeed, xagga la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka dadka si sharci darrada ugu kalumaysanaya maaragtay xeebta Soomaaliya, iyo maaragtay dadka hataa ganacsiga xaaran ka wada wadanka, sida maaragtay bahaladan drugs la yiraahdo ama maaragtay hubka hataa qolooyinka si qarsooni ah wadanka usoo gelin. Marka maraakiibtan oo kale waxay noqonayaan maraakiib runtii aada wax ka bedela nabadgelyada Soomaaliyeed.
Danjire Cali Faqi waxaa sidoo kale uu sheegay in heshiiska dhex maray dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Atlantic Marine Offshore ee fadhigeedu yahay wadankan Holland inuu ku jiro in la tababaro ciidamadii maraakiibtan ku shaqayn lahaa, oo tababarkoodana uu qaadan doono muddo ku siman 5 ilaa iyo 7 sano, kadibna ay la wareegi doonaan howlaha maraakiibtaasi.
Heshiiska oo uu yahay ilaa iyo lix doonyo kuwaan oo kale, maraakiib kuwaan oo kale ayaa heshiiska ku jira. Heshiiska waxaa kaloo ku jiro in maaragtay shaqaalihii meeshii lagu tababaro ilaa iyo maaragtay muddo 5 sano ilaa 7 sano, kadibna ay la wareegaan maamulkiisa iyo adeegiisa ay la wareegaan maaragtay.
Madaxda shirkadda maraakiibtan sameynayso ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in ciidamada loo tababarayo Soomaaliya ee maraakiibtan lagu wareejin doono qaarkood lagu tababari doono gudaha wadankan Holland, halka qaarka kalena lagu tababari doono gudaha Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Rotterdam.